Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Maanta ay taarikhdu ay ku beegan tahay 16-ka Maaj sanadda 2023, maalin khamiis ah, waxaa si rasmi ah magaalada Baydhabo oo caasimadda kumeelgaarka ah ee dowladda Koonfur Galbeed ugu furmay shirka golaha wadatashiga qaran uu shirgudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay kasoo qayb galeen dhammaan madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed oo ah madaxweynaha martigeliyey shirka Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Saalax, iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Islaam Madoobe, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, iyo sidoo kale gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Madaale. Shirka oo maanta si rasmi ah ugu furmay magaalada Baydhabo waxaa looga hadli doonaa ajendayaal aad iyo aad qiimo ugu leh ummadda Soomaaliyeed, ay ugu horeyso mideynta arrimaha doorashooyinka, mideynta doorashooyinka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo asteynta doorashada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee madaxweynaha. Iyo sidoo kale waxyaabaha laga hadli doono waxaa ka mid ah ajendayaasha shirka amniga iyo la dagaalanka kooxda khawaariijka Al-Shabaab, oo aan rajeynayno wejigiisa labaad inuu si rasmi ah ugu furmo deegaanada Koonfur Galbeed, oo dowladda Koonfur Galbeedna ay diyaargarow aada u qiimo badan ugu jirto. Runtiin waxaan rajeynaynaa inuu isagana si kheyr badan kusoo dhammaado si looga sifeeyo cadowga deegaanada ay kaga harsan yihiin dhulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa shirka loogu hadli doonaa inta uu socdo arrimaha maaliyadeed ee mideynta maaliyadeed ee dalka. Waxaan rajeynaynaa inuu shirkan kusoo dhammaado guul, nabad. Siduu maanta Baydhabo uu furmay ayaan rajeyn doonaa inuu isagoo gabagabo ah oo madaxda gacmaha is haystaan ugu soo gabagabo magaalada Baydhabo. Madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed ayuu shirkan si rasmi ah ugu socdaa.